Maalqabeennada reer Jabuuti ee ku nool qurbaha ayaa waxa ay bilaabeen inay maalgashi ku sameeyaan dalkooda, iyada oo qaar ka mid a maalqabeennadaasina ay waddankani Jabuuti ka hirgeliyeen howlo aada u ballaaran marka loo eego dhismaha guryo xaafado dhan ah, kuwaasoo dadka loo sahlayay inay aqaladaasi qiimo jaban ku iibsadaan. Waxaa sidoo kale ay sahleen arrimo kale oo la xiriira dhinacyada bangiyada iyo weliba ka qayb qaadashada arrimaha horumarka ganacsiga. Maalqabeennadu reer Jabuuti door muuqda iminka ku leeyihiin. Yaasiin Cowleed Faarax oo ka mid ah ganacsatada dalkani Jabuuti ayaa waxa uu ka warbixinaya waxyaabaha ku dhiirigeliyey in dalkiisa uu maalgashado isagoo ku noolaa waddanka Canada.
Maalgelinta ka hor, horta dadkii qurbaha ku noolaa intaa sannadood ee dalal shisheeyaa ka shaqaysanayay yaan ka mid ahaa, dadkii reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya iyo caalamkaba dadkii tagay dibadaha ee kasoo shaqaysanayay. Haddana kolley muhiimaddu waxa weeyaan dalkaaga inaad kusoo noqotid oo waxaad ka qabsatid ayaa muhiima. Marka 1996 yaan, 1996kii baan kusoo laamay dalka si aan fikradihii aan xagga aan kaga shaqaysanayay aan ku dabaaqo dalka, aan ka hirgeliyo. Nin kastaba de waxa uu soo bartoon, ninka mediciinka soo bartay mediciinka muu la imanayaa docteerka ah. Markaa shaqadii iyo nidaamkii aan xagga experiencekan lahaa maan xaggana markaan aan fiiriyey dalkayga inuuna jirin waqtiga oo shirkadii u horeeyey la hirgeliyey yaan ka mid ahaa, oo dalkuna u baahnaa dhakhtarka weyn, isbitaalka u weyn ee dalka yaan waxyaashii u horeeyey aan ku bilaabay ahayd. Fikirkii u horeeyey anigu aan guryaha markaan galayay kama fikirin sida runta reer Jabuutiga diasporagaan ka fikirayay, oo waxa igu dhaliyey taas markii aan soo socday dad badan oo guryo inay gataan doonaya amba ka gadanaya waddanada ay joogaan, Ingiriis amba Canada amba Maraykan amba Europe oo dhan ayaa jiray. Markaa su-aalo la isweydiiyey, kaafegan cabayno, dalkii hooyaa nooga baahan inaan horta ka iibsano guriga u horeeya, oo iyagoo dalkoogii jooga, dalka ay ka shaqaysanayaan jooga, inay dalkoogii hooye ka iibsan karayaan iyagoona qofna u baahnayn. Taasna waxa weeyaan waa fikradaha aan marka aan soo noqday aan dowladda aan u bandhigay, alxamdulilah, oo dee aan ka dhaadhiciyey in dadka diasporaga dalkooga laga qaybgeliyo oo waxay ka iibsan karaan oo kusoo noqon karaan beritoole. Tiina dowladdu way la raacday, dhulkii ayay ii dhib yaraysay si aniguna guryo raqiisa oo dadkii aan uga iibiyo. Kuwii diasporaguna waxa weeyaan iyagoona cidna u baahnayn inay officeka la soo xiriiraan, aan dhex fadhiyo oo lacagtooda bank aliya meeshay doonaan ay dhigi karaan.
Kuma koobna ganacsiga aqalada oo keliya marka loo eego waxyaabaha ay dalkani ka hirgeliyeen ganacsatada reer Jabuuti. Waxaa sidoo kale iyana ay wax ka qabteen qaybaha kala duwan ee horumarka marka loo eego suuqyada lagu iibiyo kalluunka oo laf ahaantiisu uu wax ka qabtay Yaasiin Cowleed.
Qaybta labaad waa qaybta kalluunka. Kalluun anigoona aan aqoon u lahayn oo dee baddana isku fiicnayn welibana ayaan galay. Sida runtaa waxa weyaan horta wixii markaa niyadaad ku geshid way waxaan u malaynayaa Ilaahayna wuu ku garab galayaa, dee wuu kula qabanayaa.
Dowladda Jabuuti ayaa si weyn waxa ay u taageeraysaa cid walba oo maalgashi ku sameynaysa dalkani Jabuuti, waxaana loo fududeyn doonaa arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dhinacyada canshuuraadka iyo iyadoo qaarkoodna dadka la siiyo dhul ay dhistaan.